Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay maqaami nabiy sala allahu alayh wasalam, inaan caddayno nabiga makaanadiisa oo aan ula jeedno dadka muslimiinta inaan ku niraahdo war nebigiina barta. Waxaa weeye nebiga maqaamkiisa waxaa tusinayo asoo qof keligiis ah oo dadkii dad ugu dhowaay iyo kuwii ugu dheeraayba intaba ay saf ka galeen oo ay yidhaahdeen meel keliya ay uga soo jeesteen oo dacwadii asiga oo wato Ilaahay u soo dhiibtay ay ka hor istaageen. Intaa keli uma ayna tegine, wax xumaan ahoo madaxooda ku jiray oo dhan oo ceeb ah ay nebiga dusha ka saareen. Marka waxay intaa ula jeedaan waxa weeyaan dadka inay ay ka cararaan ileen bani aadamka waxa weeyaan haddii mar wax qofka wax laga sheeg sheego, waxa weeyaan ninkii rumaystay inan rumayn, ninkii ugu yar wuxuu leeyahay war ninkaa naga daaya, in qiila maa qiila in sidqan wa in kadiban fama ictidaaruka min qowlin idaa qiila baa la yidhahdaa. Midda kale inay dacwadiisa uu ku fashilmo qofka haddii caayda laga badiyo, asiga dhan marka dambe wuxuu gaarayaa bani aadamka inuu sida uu dadka ay kaleeyihiin inuu iska noqdabo. Hadda dadka Soomaalida fiiri, dad baa si gardarra ah loo yasaa, yacni sida loogu waday wixii loogu waday markii dambe waxay aamineen dadka inayba ka hooseeyaanbo dhaqankoodii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo hadalkoodii iyo noloshoodii wax weyn baa ayaa iska bedelay. Xumaan ayaga ay qabaan maaha oo Ilaahay ku abuuray ma aha, laakiin waxa weeyaan wixii sida loogu celceliyay buu qofkii wuxuu aaminay inuu asiga sidaa yahay. Walidaalika nabiga calayhi salaatu salaam waxay ka rabeen sidaas inay ka yeelaan. Marka ay naagtii Abujahal uu qabay markay nabiga ku gebiyeysa caydiisa mudamaman mudamaman abayna wa diinahu qalayna, iyadoo dhayso nin la caay baan diidnay, diintiisana waan u caroonnay. Nebiga suu macnawiyaadkiisa u dhistaa wuxuu iri yashtumuuna mudamaman wa ana Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninka ragga saasaa lagu yaqaanaa, famaa baaluka bimuxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu iri qofka ay caynayaan ani maba ihiba, nin mudamam ahoo ceeb mutaystay caynayaan, wa ana Muxamed buu iri. Muxamed bimacnaa nin la mahadi baan ahay. Walidaalika waxaan leenahay dadka nebiga hore iyo gadaal waxay ka joogaanba nebiga xumaan iyo ceebayn usoo tafaxaytay, wixiina meelay ka soconayaan ma jiro. Liannahu waxa weeyaan akhbaarta kutubu samaawiya iyo dadka insaanka caadiliinta waxay isku waafaqeen nebiga inuu balaga alkamaal alinsaani fi sifaat, insaan meeshuu gaari kara meesha ugu sarreeya inuu gaaray. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyey inuu nebiga qalbi jab ay ku noqoto waxa asiga laga leeyahay. Macnaheediina ma aha nebiga marka la leeyahay uu dul qaado dadkan waxaan ay ku leeyihiin dadkii kaa horreeyo rususha ah sidaan lasoo kulmay marka la leeyahay, macnaheeda ma aha Ilaahay inuu leeyahay cirdigaada waa maftuux nebi Maxamedow, sidii la rabo ha lagu caayo, laa mushkilata fi dalika, taas ma aha. Sharciga islaamka ah wuxuu qabaa sidii Abubakr ibn Mundir uu yidhi ajmaca cawaamu ahli lcilmi calaa ana man saba annabiy sala allahu alayh wasalama yuqtalu. Ninkii nebiga caayo walow mara waaxida, islaam ha sheegta ama gaal ha ahda, waa la dilaya. A'imada Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Leyth iyo Shaafici iyo Axmed, Isxaaq ibni Raahawey, kulli waa isku wada waafaqeen laa tawbata lahu. Macnaha waxa weeyaan waa in la dilaa horta, dilkaas wax ka fujinaya mare nebiga haddiiba uu la caayo waa dhammaatay. Laakiin markii la dilayo maxaa ninkii muslim sheeganaya ma ridaa loo dilaa, waa ku gaaloobay miya, mase xad baa loo dilaa? Waa la dilaa, laakiin maxaa loo dilaa unbaa laysku haystaa. Sida raajixa waa riddo waaye, nebiga ninka caay diin ma rumaysno. Sidaa awgeed baa waxa weeyaan nebiga cirdigiisa mid maftuux oo ninba wuxuu rabo uu ka leeyahay ma aha. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu caroonayaa.
In aajilan aw caajilanna Ilaahay wuu ka aargudanayaa dadkaas ayaga. Waxa weeyaan marka ugu horeyso ayagaa ku dulumay, dulli ku helaya. Walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu lahamat taa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum. Waxay ay qolo u soo tafaxaydeen buu yiri Ilaahay fadliga iyo raxmadiisa uu ku sii mooye inay jidkii ay kaa weeciyaan, laakiin muxaawalada adiga inay jidka kaa weeciyaan ay isku dayayaan ayagaa ku dhumaya buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waxaanu ognahay dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimiday, kuwii la noolay ha noqdaano, ilaa yowmina haada dadka nebiga wax xun ka sheego meel xun bay ku wada dambeeyeen. Ka soo qaada Abulahab iyo naagtiisii, xaggay u dambeeyeen? Waanu wada ogyahay. Waxa weeyaan Ilaahay baa balaayo ku salliday. Quraysh oo ahayd nebiga qoladii ka dhashay, ay ahayd inay buddhig u noqdaan dacwada nebiga, markay ka hor yimaadeen oy sabab u noqdeen qabaa'ilkii kale diinta inay qaataan, ou nebiga furso ka heli waayo inuu ka tago ou Madiine aada mooye, ou Ilaahay xaggaa ugu soo gargaaray, intay ku dhammaadeen waa la ogyahay. Maalinkii fatxu Maka la furtay, 10,000 oo jeesh ana la dul dhigay, nin kastaba meelu ay adduunyada ku cariiriyowday, markaasaa lasoo jamciyey, guryahoodaa laga soo bixiyey ayagoo fafadhiya raggii 10 sano, dhowr iyo 18 sano nebiga la loolamayay ka badan yaa lasoo saaray, 21 sano waa markaa oo fatxa Maka markii laga soo bilaabay dacwadiisi yaa la hor keenay nebiga ayagoo aad ma fiiri karaan xataa. Haddee nin ood la loolamaysay intaasoo sano maanta lagaa adkaaday aa la hoos keenay marka nebiga. Markaasaa nebigu wuxuu iri: maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maanta maxaad malay lahaydeen inaan idinku samaynayo? Waxay ku jawaabaan maleh. Waxay wax ka naf ka dooneen nebiga inay qaraabo leeyihiin, akhun kariim wabnu akhin kariim bay. Waxaan idhaahda ma leh, waxaan kuu reebanay ama abaal aan sheega karnood maanta nugu daynaysa ma leh, laakiin nasabka inaan aan wadaagsannoon walaalnimo naga dhexayso unbaan kuu sheegaynaa. Nebiga kariim weeyaan. Markaasuu wuxuu iri: idhabuu fa antum tulaqaa, iska baxa, kuwa la iska sii daay baa tihiin. Alcafwu cinda almaqdira khasaa'isha waaweyn bay ku jirtaa. Qofka markaad aad kari karto inaad ka abaal gudatid oo dantaadi aad ka fushatid oo aad dhaaftid, khaslad wanaagsan weeyaan. Qoladaas waa qoladii nool noolaa ilaa yowmina haada. Dadka nebiga isku taaga meel xun bay ku dambeeyaan. Mithaal ahaan waxaan idin sheegaya jariidadii Suweydiyada ahayd oo maqarkeeda aada ogeydeen inay shaqo ka dhigatay bayna xiinin wa aakhar inay nebiga ay soo saartay caydiisu, irhaab weeyaan, saanuu ahaan jiray bay maalin kasta soo qoraysa. Maxaa ku dhacay? Maqarkoodii dhan waa gubtay, waa la ogyahay siduu ku dambeeyey. Taas layaab ma laha oo dad muslimiin ahaaba arrintaas ka dhiidhiba. Midda kale, ninkii meesha jariidada muxarirka u ahaa ee ay ahayd shaqadiisa nebiga keliya inuu maqaalaad ka qoro, Laash Falakis la dhihi jiray, isagoo ka 75 sano jiro, adduunyadii baa cariiri ku noqotay. Muslimiintii yaraay la noolaay baa go-aan qaateen ninkaas inay nebiga uga aargudaan. Meel la geeyey markii la waayey, dowladdii baa waxay u samaysay jihaas dhan oo asiga lagu ilaalinayo, jeesh dhanaa loo diyaariyey oo ka hor socdo oo ka dib socda, habeen iyo maalin ilaaliyo ayaa loo sameeyey. Marka waxaa isweydiin leh, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wax kaa ilaaliya aadaysh, Ilaahay yaa kaa ilaalinay? Tan loo joogay taas waay, Ilaahay yaa kaa ilaalinay. Ninkii asiga ahaa arrintaas muslimiinta waxay ahayd si oo aad inay ay u faafiyaan. Maalin cad asoo jidka iska socdo oo cid u dhow aysan jirin, oo hore laga jiro oo gadaal laga jiro oo jeeshka uu ku wareersan yahay oo hubkii lagu ilaalinaya, yaa gaarigii ku dhex jiray ee dabka kacay bow, asiga dhan gaarigiisi Min alifi ilaa yaa'ihi wax laga soo qaado waa la waayey. Naartaas yaa kiciyey? Dad irhaabiyin miya? Ilaahay ma haddana irhaabi noqday? Waxa weeyaan Ilaahay addoonkiisa waa difaacanaya. Ma soo ma garan? Haddii faman aladii yansurukum, Ilaahay hadduu kuu gargaaro, in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum, an yakhdulkum faman aladii yansurukum. Ilaahay hadduu ku duleeya cid ku ilaalinaysa ma leh. Marka ninkii asiga ahaa arrintaas arrin layaab leh ay ahayd, nin intaasoo imkaaniyaad dowladda ay ku ilaalinayso in keligiis dab iska qabsado, iska kaco, waxa weeyaan difaac Ilaahay addoonkiisa uu difaacayo wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii arrinta ay ku adkaatay oo ay qoladii Quraysh ay u tafaxaydeen inuu hal qof dacwada gaarsiiyo, ilaa in yar oo sir u rumaysay mooye, markuu Daa'if tegayna ay ka sii dartay arrinta. Markay ay aada ugu adkaatay, Ilaahay wuxuu doonay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tusiyo haddii meeshaa lagaa necab yahay, meel lagaa jecel yahay baa jirto. Xadadkii weynaa oo Alisraa walmicraaj la yidhaahda yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u sameeyey. Marka Israa walmicraaj aaya min aayaat illaahi waa. Markii nebiga intaan la qaadin horteed tababara loo fura. Hadda dadkan hadda dayaxaa noo dhow aadayo, 10, 2 sano, 3 sanaa tababar lagu wadaya dadka in maxaan ku irahdaa, dayax gacmeedka in lagu qaada la doonaya. Nebiga diyaarintiisa daqaa'iqa lagu sameeyey. Waa la qalay calooshiisa, waxa weeyaan qalbigiisi baa la soo bixiyey, biyo Zamzam baa lagu dhaqay, xikmo iimaana lagu buuxiyey, meeshiisaa lagu celiyey. Hal daab baa loola keenay, ayaa loo keenay oo waxa weeyaan baqle la yidhaahdo, faraskana ka gaaban, dameerkana ka fog ayaa loo keenay. Markaasaa nebiga waxaa la dheelmiyey jasadkiisa iyo ruuxiisaa la dheelmiyey. Israada waxay ku aadan tahay ilaa Beyt Ulmaqdis baa Israa la yidhahdaa habeenkii. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay baa ku ammaantamay, wuxuu iri Ilaahaygii nebigaas dheelmi baa nasahan, habeen dheelmeeyey min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Hal habeenay ku dhacday Masjid Alxaraam Kacbada Maka ah ilaa Beyt Almaqdis fi Shaam yaa habeenkaa lagu dheelmiyey. Ilaahay wuxuu iri beytkaas wuxuu calaamo u leeyahay baaraknaa xawlahu, waxaan nebigu u qaadnay linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir, inaan tusino aayaadka Ilaahay iyo koonkan cajaa'ibta dhex taallo in nebiga la tusiyaa loo dheelmiyey. Markii Beytulmaqdis la geeyey, haddana waa laga sii ximbaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Samaawaadka samo kasta markuu tago Jibriil baa la socdo. Samadii albaabteeda markii la garaaco, waryaawa, waa Jibriil, yaa kula socdo? Muxamed. Maanta ma waxaa loo soo waday in kor loo soo qaado? Haa. Nin kasta wuxuu ku soo dhoweynayay fala nicma almajii'u jaa, imaashada uu yimiday waxa weeyaan waa imaasho aada u qiimo badan. Ilaahay micraajka wuxuu ku sheegay wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa ilaa aakhiri. Ilaahay intuu ku yidhaha huma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayn aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa uuxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa. Marka rixladii micraajka ahaa waxaan laga hadli karin oo hadda aniga aan u jeedin inaan hadda faahfaahiyo oo Ilaahay ku soo gaabiyey. Nebigu waa la dhowey ilaa uu ka gaaro qaaba qowsayn ow adnaa, qaansada iyo xerageeda waxa u dhexeeya wax la mid oo kale ah. Markaasaa natiijada waxay ahayd fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay addoonkiisa waa u waxyooday wuxuu doonay inuu u waxyooday oo salaada iyo wax la mid ah. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, nebiga wuxuu soo arkay qalbigiisa ma beeninin. Rixladaas waanu ognahay, rixlo cajiiba, waxyaale cajaa'ib le ay ka dhaceen bay ahayd. Laakiin rixladaas waxaan rabnaa inaan ishaarno maqaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggay ka tusinaysaa.
Nebiga dheelminta la dheelmiyey iyo micraajkoo samada la saaray bixaddi daatihi waa manqabo ama waa makaano aad u sarrayso oo nebiga aan lala wadaagsanin. Wa hada yadullu calaa maqaamihi sala allahu calayhi wasalam. Kow, midda labaad, Baytulmaqdis markuu tegay ambiyadii uu Ilaahay u soo kulmiyey oo dhan, markaasuu imaam u noqday. In ambiyadii loo soo kulmiyo waxay daliil u tahay makaanada uu leeyahay. Soo dhoweyn rixlada nebiga intuusan samaawaadka aadin yaa ambiyada loo kulmiyey Baytulmaqdis, ama markuu soo laabtay, labadaba waa la yidhaahdaa. Ambiyada oo dhan in loo kulmiyo liajli Muxamedi sala allahu calayh wasalam waxay tusinaysaa maqaamka iyo makaanada uu leeyahay, inuu dhammaantood ka wada fadli badan yahay. Dad wada fadli badanba ha ahaadaane, asiga inuu ka sii fadli badan yahay. Waxaa rixladaas ku jiro Sidrat Almuntaha, waxaa la yidhaha geed la yidhaahaa jiro Sidratulmuntaha. Waxaa la yidhahdaa wixii kor ka jirana sooma dhaafaan, wixii hoos ka baxo asiga tagana kor uma dhaafaan. Nebi Moxamed keli ah baa inta hoos ka baxaya Sidratulmuntaha dhaafay. Jibriil meeshaasuu ugu haray baa la yidhahdaa, ilaa uu nebigu hore u sii socday ilaa uu ka gaaro makaan uu ka maqlo sariif alaqlaam, aqlaamta qadarka qorayso, ilaa uu ka maqlo uu Ilaahay la hadlo. Markaas Ilaahay inuu la hadlay ou samica sawtahu biduuni waasita, ijmaac baa lagu yahay. Laakiin nebiga Ilaahay ma arkay rixladaasoo ma hor fadhiistay, mase waxa weeyaan sawtkiisa unbuu maqlay? Sida raajixa waxa weeyaan nebiga markii la weeri "Hal ra'ayta rabbaka?" "Nuuran anna araahu" buu yiri. Nuurka Ilaahay weyninkiisa yaa iga awday inaan arkay Ilaahay buu yiri. Ma aanan arkin, macnaha saasay ka dhigan tahay. Marka rixladaas oo israda ah nebiga sabarsiin bay u tahay. Horta qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay iyo iimaanka in lagu buuxiso u adkaysta dhibkan lagu hayo waa mid. Midda kale, aayaad waaweynin badan baa nebiga uu meeshaas kala kulmay. Tababar aada u weynuu soo qaatay oo ay kari karta nebiga inuu babac dhigo ahlul ardi oo dhan, inuu nebiga u babac dhigaa la yidhaahda. Marka iyo karaamadiisa in la muujiyay iyo maqaamka uu leeyahay. Nebiga markuu yimiday samadii uu ka soo laabtay, la keenay meeshiisii, dadkii inuu sheego waa ku qasbanaaday. Dadkii muslimiinta ah oo yaraa rumeeyey horey bay ka qaateen. Markaasaa waxa weeyaan kufaaru Quraysh iyo wixii lahal ahaa markaa madaxii baa la wareeray. Waxay ogyihiin Nebi Maxamed been inuu sheegayni, mana dhihi karaan runaad sheegtay. Wixii waxay yidhaahdeen been baa maanta beentii ugu weyneeda Maxamed uu sheegay. Markaasay saxaabadiisa inay ku diraan ay ugu tala galeen. Abuubakrna ugu horreeyey wuxuu iri: "Haddii adiga aad sheegaysid Muxamed in Baytulmaqdis loo dheelmiyey, la soo celiyey, aniga," wuxuu iri, "waxaas wax ka weynaanba u rumaynaa inuu khabari samaa sabaaxa masaa inuu u yimaaday, inuu Baytulmaqdis tago ka soo laabtay maxay tahay?" buu iri. Marka waxay ogaadeen nebiga arrintiisa inay aada u soo weynaatay. Marka waxay yidhaahdeen: "Haddii aan inta goore goor tahay aanan tilaab ka qaadin, way noo dhammaatay." Maxamed way og yihiin hadduu intuu maanta Baytulmaqdis tagay, birina maanta markiina uu samaawaad ka tegay, birina wuxuu soo wataa ka weyn bay yidhahdeen. Waxaa dhici karto jeish malaa'iga inuu noo keeno uu nagu halaago, marka aan iska qabanno. Marka waxa weeyaan arrinta caay iyo waa dhaaftay, meel kastay nebiga kula dagaalameen ilaa uu nebiga ka haajiro, Maka ka baxo. Markay go'aansadeen inay dilaan, Madiine markuu tegay ugama ayna harin. Meeshaas go'aan waxay ka qaateen: ama Maka aan ku dilno ama Madiine aan ku dilno, waa inaan dilnaa nebiga. Marka aad buu meesha cabsi buu ka muujin jiray. Marka qaarkeed wuxuu dhihi jiray habeenankii: "Layta rajulan saalixan yaxrusuna leylata." Haddaan heli lahayn nin habeenkan oo na ilaaliyo. Markaa Sacd bn Abi Waqaas iyo rag badana u soo baxayaa waardiyin jiray nebiga. Markay ay cariirigaas ku qabteen, Ilaahay baa ammaan u soo dejiyey. Waxaa le: "Nabi Maxamedow, maanta wixii ka dambeeya Ilaahay ammaankiisaad ku jirtaa, bani aadan wax kaa qaadi kara ma jirto." Mucjizo weeyaan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika Wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallaahu yacsimuka min annaas. Sidaasaa lagu soo dejiyey. Waxaa la Nebi Maxamedow, diinta aan kuu soo dejinay kalsooni ku gaarsii. Haddaad diintaas gaarsii waysid, waxa weeyaan risaaladeenna ma aadan gudanin baa layidhi. Marka wixii aad ka cabsanayso dhib kugu hayne annaga nuguday oo wallaahu yacsimuka min annaasi, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinayo. Maalinkaasuu nebiga barkintiisa u dheeraystay. Dadkii waardiyeyna wuxuu war iska kala taga, Ilaahay baa ii ilaaliyay. Yaa Allah, waxay heli kareen hadday wax isku haayaan. Nebi Maxamed qur'aana lagu soo dejiyey oo sheegaya dadka Ilaahay inuu naga ilaalinaye, saan u beenina aan weerar ku qaadno oo nebiga aan gaarno, way dhihi kareen, way kari waayeen. Liannahu alkownu kulluhu biyadi illaahi, wallahu yacsimuka min annaas, alaysa allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunihi baa Ilaahay u yiri. Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filnayn? Oo Ilaahay waxa wax ka hooseeya may ay kuga cabsigelinayaan? Aaliha kale iyo bani aadan may kuga cabsigelinayaan? Maya, anigaa waxaan kuu tawfiiriyey baa layidhi, ammaan baan ku siiyey. Marka ha cabsanin, Ilaahay baa ku dacwadaada sidaad rabto u gaarsiiso, sidaasaa layidhi. Taas waxay daliil u tahay makaanada iyo maqaamka nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.